Akhyaartayadaannu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno garoonka ku yaalla xaafaddaasi Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa isku haleelay dhallinyaro ka tirsan amase ka dhisan xaafadahaasi Biibsiga iyo xaafadda kale ee mataanaha yihiin ee 31-ka Mey. Dhallinyaradu waxay markaasi goobtaasi u yimaadeen inay garoonkaasi ku alaamiteeyaan oo ay ugu diyaargaroobaan ciyaaraha kala duwan ee degmada magaalada Hargeysa dhex mari doona.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, waa ciyaarta socotee, si wacan daawada. Daawada si wacan daawada.
Haddaba ciyaaryahanadaasi kubadda cagta ayaa waxay yihiin qaar markaasi garoonkaasi xaafadda Biibsiga ku soo bandhigay ciyaar markaasi xiise gelisay daawadayaashii ka soo qayb galay marka ciyaartaasi daawanayay. Halka sidoo kale la odhan karo waxay dhallinyaradaasi ay ku howlan yihiin inay ugu diyaargaroobaan ciyaarahaasi saaxiibtinimada ay garoonkaasi ku yeeshaan koobka Rabadaanka, oo markaasi bil kastoo Rabadaan oo barakaysan ciyaaryahanada ka dhisan magaalada Hargeysa ay koobkaasi Rabadaanka isku ballansadaan oo isku arkaan, isla markaasina koobkaasi si saaxiibtinimo ah ugu kala caraamaan ay ku guulaystaan. Haddaba dhallinyaradan ayaa waxay yihiin qaar markaasi ku howlan sidii koobkaasi Rabadaanka ee bisha soo socotay foodeyna soo haysa sidii markaa ay ula caraabi lahaayeen, iyaga oo ka sii baaraan degaya. Waxaanay garoonkan ku sameeyaan alaamiitooyin markaasi isdabajooga. Run ahaantii waxaaba la odhan karaa ciyaaryahanadu waa qaar markaasi xiise gaara u qaba kubadda cagta. Si macaan bay isugu dhiidhiibayaan, saaxiibtinima ka dhaxaysa. Inkastoo la yidhaahdo ciyaaruhu waxay inta badan dhallinyarada markaasi waxay ku dhiirigeliyaan inay markaasi iska ilaaliyaan qabyaaladda, balwadaha kala duwan, halka sidoo kale ay dhallinyartu ka hesho faa'iidooyin aad u badan oo aynaan soo koobi karayn oo uu ka mid yahay jirdhisku. Run ahaantii haddaba dhallinyaradan ayaa waxay yihiin qaar markaasi la soo tashaday khabiirada dhinaca kubadda cagta ah oo macallimiintooda ah, waxaanay hamuum dheeraada u qabaan kubaddaasi cagta. Inkastoo ciyaartani ku bilaabantay dardar hor leh, haddana qolo kastaaba waxay ku howlan tahay sidii qolada kale shabagooga kubadda uga soo lulahayd oo gool qurux badan oo markaasi daawadayaashu sacabka lulaan uga dhalin lahaayeen. Haddaba dhallinyaradaasi kooxahaasi ka kala dhisan xaafaddaasi Biibsiga iyo xaafadaasi ay jaarka yihiin ee degmada 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorama ayaa waxay markaasi dadaal dheeraada ugu jiraan sidii markaasi khabiiro dhinaca kubadda cagta ugu noqon lahaayeen oo markaasi kubadda garoonka siday doonaan ugu dhex maamulan lahaayeen. Khabiiraduna inta badan waxay kula taliyaan casharo dhinaca ku saabsan dhinaca kubadda cagta oo ay galab kastaba garoonkan ku siiyaan. Maanta waxay yihiin kooxahaasi ka dhisan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa qaar khibrad dheeraad u leh dhinaca kubadda cagta.
Run ahaantii markay iska hor yimaadaan waxaabad moodaa shabeel iyo libaax isweeraraya camalkoodii oo kale. Haddaba ciyaarahaasi kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa markay furmaan koobka degmooyinku, run ahaantii waxay noqonayaan qaar xiise gaara leh oo degmaba degmada kale ayaa waxay ku dadaali doontaa inay kubadda shabaka ku dhirbaaxdo oo degmadaasi ay caraabiso. Halka koobka Rabadaanka haddii eebba inagu simo isaga laftigiisu noqonayo mid markaasi xiise gaara leh oo ka socon doona garoonada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba dhallinyaradaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa run ahaantii waxa ay horumar ballaadhan ka gaadheen baa la odhan karaa dhinaca kubadda cagta iyo kubadaha kale ee kala duwan ee markaasi la ciyaaro. Halka sidoo kale qaarkood dhinaca orodka guulo horle ka gaadheen. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinayay anigoo Caydaruus Cismaan. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo wakhtigu haydii wacnaado. Wabilaahi towfiiq.
Sawaxankiyo durbaanada.